Aragtiyahan haddiise uu doonayo tan iyo baarlamaanku ka shaqeyn lahaa inuu gobolnimada ansixiyo, waana mashaariic siyaasadeed, laakiin doorkan waxay soo dhex gashay Habar Awal dhexdeeda, maaha tii doorashada. Tii doorashada waa la xoqday, laakiin tani waa tu Habar Awal dhexdeeda la doonayo in Muuse lagu qaraaco, loo kala qaybiyo Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale yaa qaba?
Anaa su'aal
War mar labaad waan idin salaamayaa. Miyay ku soo wareegtay niyow?
Anaa su'aal.
Waan idin salaamayaa, mar labaad baan idin salaamayaa. Kolley su-aaluhu way badan yihiin, laakiin su-aashaan iminka weydiinaya Liibaan waxa weeye, xaggii hore markhaati cad buu furay oo dee wuxuu yihi waxaanan hubsan ama tayadiisa aanan hubsan baan ummadda hor keennay, oo ku saxan yahay. Wixii dambena in laga fiirsado ayuunbaa soo jeedinaya, waa tala soo jeedin. Su-aashaan hadda weydiinaya waxa weeye, ummaddu markay wax dooranayso laba aragtiyood bay leedahay wax ku doorataa, laba vision: ama inay hogaamiyaha ay dooranayaan gacantiisa iyaga isaga wax kala bixi karaan oo ay wax ka goosan karaan, ama inay cid qorshaysan oo u gaarahoo miiska mashaariicda dalku uu leeyahay u taagan ay leeyihiin. Cabashooyin badan baa soo baxaya deegaanadii madaxweynahan iyo dadkan soo doortay ay kasoo jeedeen, wadooyinkii, baahihii asaasiga ah, caafimaadkii, waxbarashadii. Miyaanay jirin guddiyo khaasa oo bilweynta Gaarxajis ay markii horeba xusheen oo ay yidhahdeen war miiska wax lagu qaybsado aynu isu xisaabtan la tagno oo aynu wixii halkaa yaalla aynu wixiina ku qaadan haddii aynan gacanta Cabdiraxmaan ku dhergeynin? Su-aashaan weydiinaya waa su-aasha.
Marka horeba ma jirtay wax Garxajis la yidhahdaa. Garxajis waxaanu la dhalinay doorashadii Cabdiraxmaan oo kursiga number one in lagu helo, beeshana laysu keeno. Marka guddida Cabdiraxmaan waxaa ka dhashay guddidii xisbiga Wadani oo Caddaguda hogaaminayo. Warqadda Caddagude iyo biilkiisaba dee aniga Cirra bixinayna, warqadana waanu dhiibeen wuxuu kolba ku hadlayo. Marka dee ikhtiyaar ma lahayn Caddagude. Marka may eeg, Habar Awal reer soo dhisnaa bay ahayd siyaasadoodu, Habar Jeclo reer siyaasadooda midnimo soo dhisnayd bay ahayd. Innaga siyaasaddeena midnimo may dhisnayn, laakiin waxaa dhisnaa wixii gaaladu isku tiraahdo saddex jeer: Holy Ghost, Jesus Christ and the bread. Ilaahay iyo Ilaahay inankiisa iyo Holy Ghosta oo ay ku yidhahdaan waxaan jinni jinniga.
Iyo ruuxda barakaysan, iyo ruuxda barakaysan.
Soomaali waa saxda. Marka anagu waxay ahayd guddi Garxajis, guddi Wadani, guddi Ciro, G36, Wadani, Ciro, wixiiba andinajo bay ahayd oo Cirun bay wada hoos imanaysa oo fikirka iyo aragtidaas mana dhisayno. Laakiin haddii ay ahaan lahayd sida guddiyada beelaha kale, dee way ka madax banaanaan lahayn oo maantoo kale qayb gaara loo saari lahaa baahiyaha beeshu ay leedahay in xukuumad la cashuur bixiyeynu nay, deegaankana waynu nahay inagoo Somaliland amaha Ciro Garxajis, Ciro Somaliland, madaxweyne Somaliland ayaa la hoos dhigi lahaa. Laakiin guddidii dee markii dambe siyaasaddii bay ku biirto, biil baa la siiyey. Caddaguda waa kiinan yaroo Aadan Yuunusoo jafadiisaa keensaday. Ina jaambi wixiiba biilal baa la iska kala siiyey. Marka ina fayr waa iska biil. Marka guddi Garxajisa oo dhisani ma jirto. Dee markii laysla helay ee yoomalqiyaamii dhacay unba Holy Ghost, Jesus Christ and the God, saddexdiiba dee God un isla noqdeen. Waa dee wixiiba madaxtooyadii isla galay. Markii hore dee indhasarcaad bay ahayd inay saddex jiraan ama laba jiraan, xisbi Wadana laydhaa iyo guddi Garxajis laydhaa. Laakiin dee wixiiba hal bay ahayd. Hashina markii dee qiyaamihii dhacay ee kursigii lagu guulaystay yoomalqiyaamihii yimi, wixiiba dee andhinaajo bay isla noqdeen oo odayga iyo bilkiisa uu bixinayo un bes. Marka yaa la xisaabtamaya beeshii?
Su-aal labaad baan ku xigsiinaya Caaqil oo isla barnaamijkaas un.
Ha, weydii walaal, weydii su-aasha sii daa.
Iyo raalli ahaada. Mar haddii gacantii madaxweynaha dadkii soo doortay ay weli saa uga farmaran yihiin, ummaduhuna waxay u nool yihiin dee ama iyagaa waxa weeye isku tashada ama dowladnimaday ku tashadaan. Haddaan marka hore guddi jirin, haddana waxa weeye ciddii aasaasnayd ee waxa weeye ama dhaqan u ahayd ama guddi hore u ahayd ay halkaa fadhiisatay, maxaa idinka qorshaysan markaa ama qorshaha idinka yaala? Ma guddi kale ina samaysaan mise ina mashaariicda dalka baxaya ee deegaanada u baxaya un dadkii madaxweynaha doortay ay sii daawadaanba? Qorshihiinu muxuu yahay? Bal iyada qorshe ahaan waxa idinka yaala, Liibaanow, shacbiyaddii madaxweynaha soo dooratay oo aad afkoodii ku hadlayso, waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto qorshe cad oo maanta mashaariicdii dalka deegaan ahaan wixii aad ka qaadan karaysaan iyo waddada u maraysaan, guddidii hore iyo madaxweynahoodii mar haddaad taladoodii halkaa dhigtay iyaguna ay halkaa taagan yihiin.
Cabdiraxmaan wuxuu haystaa in taageerada beelweynta Garxajis ay taageertay inay privilege tahay. Manu ahayn dee runtii aragtidaasi may ahayn aragti privilege oo hadiyada. Marka Haddii beelweynta Garxajis dee qaabka imika ay u socdaan 80% ay ka dideen ay diideen uu ogaado, damciisa kursiyeed waxay ku kalifaysaa in waddada Oodweyne dhiso. Guddi in imika la sameeya faraar bay keenaysaa, laakiin waqtiga doorashada soo dhowday in reerka guddi loo sameeyo oo laysu yimaado waa arrin aada u muhiima iminka. Laakiin ha iska biishadaan kuwa yarare meesha joogaa iyo caaqilka yara Yunus. Marka didmada iyo booditaanka beelweynta Garxajis ay ka boodeen talada waxay keenaysaa inuu yidhaahdo dee reerkii bama haysay aad soo sharaxaysa, marka uu ku cararo wadadii Salaxliya tiyoodweyne. Wixii intaa dhaafsiisan hadday taasi suurtogeli weydo, waxaa iyadu imanaysa inaynu dee la xisaabtanno doorashada dambe, aynu 100-ka cishe u horeeya kula xisaabtanno loolanka siyaasadeed ee dalka imanaya. Riyadiisan maaragtay ku salaysan indhasarcaadkana dee iyadu waa filim la daawado bay tigidh u goostay. Taasna waxa iska soo dhamaanaya kulmiyaan Kaahin bartaa fadhiyaya iyo aan keligay baa lay dooranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal.
Ma hadli karaa?
Aa, su-aashaad weydiinaysaa Liibaan, su-aalaha la weydiinaya Liibaan.
Waxaan usoo korabay inaan Liibaan weydiiyo su-aasha. Liibaanow, horta waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinayaa inaan adigoo caafimaad qaba oo hadlaya caawa aynu halkan ku kulanno. Qolkan in badan baa dhibaatadaada maaragtay lagaga hadlay oo maaragtay dhibti intay dhibti ku haysatay iyo waktigii maaragtay dowladdan aad soo dhistay ay maaragtay sida xadgudubkaa kuula dhaqmaysay. In badan baa maaragtay qolkan aanu kaga hadalnay, aananu ka xumaanay. Marka horta Ilaahay baa mahadle inaad maaragtay adoo nabad qaba caawa aynu halkan aynu ku kulannay. Intaa kadib su-aashayda koowaad een ku weydiinayaa waxay tahay deegaamadeena Garxajis maaragtay waxaa haysta dhibaatooyin iyo dib u dhac aada u baaxad leh, oo sidaad adiguba kasoo warantay eed u tagtay iyo si aynu ka warhaynaba ay deegaanada kale ay ka dib dhacsan yihiin. Waxyaabihii ugu badnaa aynu u codaynay, aynu u maaragtay u codaynay, aynu maaragtay u ololeynaynina, waxyaabaha ugu badnaa waxay ahayd in deegaanada wax laga qabto oo dadka lasoo gaarsiiyo. Hase yeeshee waxaynu arkaynaa ilaa imaka inaan waxba kasoo naasacadayn oo inaan wax isbedela iyo wax waxqabada toona aynaan haynin. Maxaa u xala deegaanada Garxajis ee dib u dhaca badani ka muuqdo, een iskuullada haysan, een maxay ahayd tolay MCH-yada haysan, een wadooyinka haysan, een biyaha haysan? Maxaa u xala bay kula tahay? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, Libaanow, ma ku fikiraysaa inaad mar siyaasadii Somaliland intood kusoo noqoto kursiga ugu sarreeya inaad aad xisbi furataya iyo si kale usoo gashayaaba inaad kursiga ugu sarreeya dalka Somaliland inaad u tartanto, ma ku fikiraysaa? Labadaas su-aalood baan ku weydiiyey, Liibano.
Deegaanadeena maxaa u xalaa? Deegaanadeena dibidhac baa ku yimi. Labada dibidhac waxaa runtii sababay number one, dee reerahani reero midaysanoo Siciim wata bay ahaayeen, Siciim hogaaminayo. Intaan Garxajisku fahmin waa intaa. Siciim waxaa la yidhaahdaa oday khabiira oo siyaasadda kusoo jiray oo shacbiyadiisii wata oo dadkii toosinaya oo kicinaya. Innaga Cirra inama kicinay, dadka waanu kicinay, innagaa u kicinay Ciro, waynu soo kicinay. Finland maalintii laga keenayey agency yar buu ka furtay saddex dhowr iyo sagaashankii tigidhada gooya, ku yaroo reer Cawla u shaqayn jiray. Agencygii baa ka kacay. Sharcigii weynaa Finland Cira muu qaadan. Deetna agencyga markuu ka kacay Finland buu iska tegey. Faysal baa ay saaxiib dhow ahaayeen, duruufta siyaasadeed iyo duruufta dhaqaale haysata buu arkay. Wuxuu yidhi qoladii Muuse Cabdalle ordoo Berbere isaga sharax, xisbigaygaan kaa sharaxaya. Waa laga sharxay. Markii dambena dee farsamooyin baa loo keenay iyo qorshayaal, xogeeya mar laga dhigay gudoomiyaha baarlamaanka Siiraye lagula shuraakoobay si Daahir Yeelo looga tuuro. Markii dambe dee waa kuwii Isaaqu doorashadiisa dibadda u tuuray ee sanaadiiqda ka daadiyey, inagoo raacnay. Waktigii doorashadii Gaboose waa la kala reebay oo dee maadaama waxa la yidhi Muuse Carro in badan baan hortaagnaydeene doorkan ka yara daayiya, waa laga boqoojiyey. Taasina boqoojin bay ahayd, ma aha iswadid isagu iswadayay Cabdiraxmaan. Halkaa markay marayso reerkana kala daadsayey ayaan 17-kii anigu isaga raacay. Deetana Ciidagalaa bay soo shiiday Ladeguu oo filinkii Ladeguu baa iyaduna yimi oo yiri anagu dooran mayno ninkan.
Maadaama reerku dee saddex qabiilka lahaayo, Isxaaq iyo Cidagale iyo Habar Yoonis. Baahideenna markaa waxaa kaliftay duruufaha siyaasadeed aynu soo marnay. Reerahana waxay wateen Siciin. Waa markuu 4 bilood joogay Siiraanyo ayuu isku xidhaan kuuri Yarowe, Garadag, Ceel Afweyn. Umuu danaynayn meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye Ceergaabo, inta yar Abdiraxmiin ay joogtaa, laakiin in la isku xidho Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor bay ahayd. Isu gurman karaan, islaanta subaga ka keeni karto, beeyada ka keeni karaan, wadada mari karaan, isu iman karaan. Maantana waad aragtay wadada ka dhisan. Iska daatu dibadda uu ka keenay iyo tugudaha uu ka keenay, xataa lacagtii Somaliland oo dhan buu ka ururiyey fikrad iyo maskax si uu isugu xidho Habar Jeclo baryata galbeed. Magaceedana waxaa la yidhaha wadda Siiraanyo. Adigu waxaad raadinaysaa wadda Ciro. Dee Ciro miyuu Siiraanyo kale yee baan ku yidhi? Maya. Sababtan aan ku leeyahay waa nin la waday. Maalintii baarlamaanka Cabdiraxmaan la saaray, 12 sano Somaliland waxba kama faa'iidina, wuu iska fadhiyey. Garxajis waxba kama faa'iidin intuu baarlamaanka fadhiyey xeerarka oo gobolkii Oodweyne mu ansixin. Gobol la yidhaahdo muxuu ahaaye Gaaroodi ma ansixin. Mashaariicdii dalka lasoo hormarinaya midhi naguma duwin. Cabdiraxmaan capacitigiisu waxay qaadaa Abakor Looge. Waktigaana wuxuu shaqaalaysiiyuun in allaale inta Muse Cabdilli Abakor Looga ahayd, miduu baarlamaanka ku dhoofiyo, miduu scholarship ka bixiyo, miduu tacliin ka bixiyo, miduu qaado, miduu sameeyo. Inama alacmaalu biniyaat. Eeg, markaa waa nin la wadayo capacitigiisa. Bartii unbuu istaagay in beeshii Muuse Cabdalla ay usoo doorteen xubin baarlamaana. Marka ilaa alaankan uu madaxweyne yahay wuxuu ku shaqaynaya xubin baarlamaana oo Berbere laga doortay oo Muuse Cabdalla soo doorteen. Uma haysto markaa inay Somaliland dooratay, inay Habar Jeclo 60% siisay, in Garxajis nafta ku waayey, inaynan yari dhuunta u dalooshantay. Ma aha hogaamiye beeleed oo ummadeed. Muuse Cigaal wuxuu ahaa hogaamiye beeleed. Sidaa markuu yimi gobolka Saaxil buu sameeyey. Gobolka Saaxil yaa ka soo baxaya xildhibaanada ugu badan Ciise Muuse, nambarkiyuu ku kordhaya beelweynta Habar Awal xildhibaanadooda. Eeg, haddii kale Burco waa la liqaya. Sheekh inta ka hooseysa ilaa inta Abdaal ka soo sokaysa waxay kala raacayeen Maroodi Jeex iyo Togdheer. Waa la liqaya, codad la liqaya bahina way dhacayeen. Marka xildhibaano koota waa inuu u helo. Beeshiisaana ugu badnayd dadka meesha xildhibaanada ugu badan ee kasoo baxa. Xildhibaano koota gobolkii Saaxil uu helay, dekad qalalan iyo dekad qoyan buu sameeyey. Intii kaleo dhan wuu soo wada xidhay. Siciin beeleed buu ahaa. Xataa Ciise Muusuu ka dhigay xogayaha dowladda hoose iyagoon deegaan ahayn magaalada Hargeysa. Taariikho markaa Cigaal dhigayay. Marka adigu kaad Siiraanyana siciin beeleed buu ahaa. Labaduna waxay dhaceen iyadoo labadoodii beelood ay jecel yihiin. Idinkana bal u fiirso, 80% qof kastoo Garxajisa wuxuu ku odhanayaa: "War maxaynu dooranay? Sidaynu ahayn?" Dadka la qabsadaanaa ka mid ah. Maantana waaba laysii canaanan lahaaye. Dee aniga laftigayga wixii igu dhacay dadku way ogaayeen. Markaa taasaa alxamdulilah dee iga maydhay in canaanta la canaanto oo halkana Daawud Garxajisi kaga soo qayliya, halkana Siciidi kaga qayliyaan iyo daladihii iyo dhalinyaradii iyo ummaddii iyo qurbajoogtii iyo shacbigiiba. Marka dee laftigayga faa'iido weyn bay ahayd in waxa weeye tani soo gaadho, maadaama 80% ummaddu ay tagtay. Inaan ummadda raaciyo, inaan Ciro raacana, inaan ummadda raacay iga qiimo badan mar walba. Oo dee anigu Ciro maan wadinay, beel Garxajis la yaabaan u shaqaynayay. Marka iminka markuu yimina, sidaa markuu u yimi, intiisi yareed Abakar Loogana hawlihiisii watay, guddi dhaqaaluu sameeyey. Boos kasta oo Garxajis fadhiya ilaa Cigaal dadkii laynoo qoray baa la fadhaya, Abakar Loogun baa lagu bedelaya. Inanka yaraa Abakar Loog wuxuu soo eeganaya qof Garxajis meesha fadhiyo. Xanaanada xoolaha reer Sugila Kulmiyay ahaayeen, halkan Masaxra fadhiya, halkan Garxajis baa fadhiya, halkan reer Gabdo Abakar Musaa fadhiya, hebel baa fadhiya. Waa dareeri uun dadka la dareerinaya. Boos kasta oo reerka laga qaadana waxaa fuurisanaya dadka kale. Xil kale oo reer kale hayaa lama doonayo. Darajadeenna maxay ahayd? Inta fadhida ee Isaaq inoo qorayna inay fadhido, wixii kale inuu helaynina laynoogu daro. Marka maynoo qabanaya? Maya. Maanta wuxuu ku mashquulsan yahay sidii loo dooran lahaa oo cod firiiqsano Habara wala heli lahaa, xisbiga uga baabiin lahaa, Habar Jecla isula dhici lahayd, isaguna meesha isaga sii fadhiyi lahaa, inaguna aynu ahaano dad uu dee filinkii hore Gacan Libaax inagu hogaamiyo ah un qabiilu nagu doorto. Marka de maxaan kugu dooranaa? Habar Jeclo waxay yidhaahdeen, Habar Awal waxay leedahay Muuse bixi maayo iyo miyaad ka baxdaa qalbiyada dadka yaga? Qalbiga Garxajis miyaad gashay? Maxaad ku gashay? Ma in dhuunta carruurtaydu daloosho? Ma in inantii la furay albaabkaad ka furi weydo? Ma in tijaartaydii xoolaad ka qaato albaab ka xidhan weydo, qurbajoogtii ka xidhato, wadadayda dayacantay, biyolaan hayso? Markee dalka sida aanu imi waxaan geeyey 60 iyo 70 tuulo oo umul aroor 1 ilaa 8 hal galaas ay wada fadhiyaan oo samuurada loo kala jeexayo, oo la leeyahay qaybta samuurada waxaa ku dhiganaya uulo, qaybtaana waxaa ku dhiganaya 8, qaybtaana 4, qaybtaana 3. Hal galaas bay ku wada jiraan bilaasiriga oo dudumay tuulooyinka u badanay. Taana waxaa keenay dee runtii siciim la'aan.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii laakiin Garxajiskan cadhada kusii jirto, kii oo basaq basaqlo buu idiin imanaya, wadada Odweynu bilaabaya, wadada Salaxley buu bilaabaya. Markuu isarka inuu cidlo taagan yahay, maanta Habar Awal ma hayo, Habar Jeclana ma hayo, Arabna ma hayo, Garxajisna ma hayo. Waa ninkii koobaad in cidnaba haynin, cid wuxu qabtayna ma jirto, cid waliba waa gunuusaysaa. Wuxuuna dhacayaa isagoon beeshiis iyo xataa gacanta ku haynin. Arrinta odhanaysa Liban oo siyaasadda miyaad ku jirtay? Siyaasadda waxaanan jeclayn ta lay magacaabo, dadweynuhu dee laysoo magacaabo. Horena waan idinku sheegay, Cabdiraxmaanna kamaanaan wada hadal siyaasad, horena kamaanaan wada hadal, tii Muuse igu yeedhayna kamaanaan wada hadal. Laakiin haddii ururada la furo inaan urur furto insha Allahu tacala waan ku rajo weynahay oo waqtigeeda ah, maadaama oo dee mashruuceenii G36 uu aflaxay, wuxuu doonaba ha noqdee, kiina meeshii fuulay, dee geedigeenna iyo saankeena siyaasadeed wuu soconayaa. Waxaynan jecelnahay inaynu ummadda Somaliland iyo shacbigaba meel ku wada midayno. Maalinta ururada iyo la furana inayn urur furanno insha Allahu tacaala, shacbiga iyo ummadduba hogaaminayso guud ahaan Somaliland, Garxajisna uu yahay rukunka koowaad. Su-aal kale.
Dadka su'aalaha qaba, su'aalaha haddaa qabtaan soo dhawaada. Dadka su'aalaha qaba waxaan leeyahay soo dhawaada, su'aalaha watiya.
War caaqil, mar labaad walaa waa laga yar aamusay.
Weydii.
Ogeysiin iyo su'aal iyo fariin madaxweynaha iyo intaa uu Liibaan ka dhawaajiyeen. Liibaan mid baan ogeysiinaya oo Liibaan waxaan ogeysiinayaa qolkan Caaqil Maxamed inuu yahay qolkii waktigii dagaalka uu ku jiray oo magaalada Hargeysa ku xidhnaa qolkii ugu dagaalka badnaa. Intan saaranna waa intan balaa kusoo hadhay mucaaradkii ay wada socdeen shalay maalintaa. Oo anuguna dee markhaati baan ka ahay oo halkan waan iman jiray. Marka way kaaga dhow yihiin inta badan dadkii kale ee si gaara taa isagaan ogeysiinaya. Arrinta aan fariinta u dirayo madaxweynaha kolley waa muhiim, xukuumadda hadda talinaysa iyo madaxweynaha in fariin loo diro, dee dadku markay hadlayaan inay fariima ka hadhaan baa wanaagsan. Arrintan xisbiga Kulmiye iyo beelweynta Subeerawal ayaa fariin uga diraya. Waxaan leeyahay Habarawal knows how to survive a political oceans. War Habarawal way taqaanaa sida loogu noolaado mawjadaha siyaasadeed. Cabdiraxmaan oo halkaa ha ku daalin, waa fariin aan u dirayo xukuumadda, kale reebi maayo. Su-aashaan weydiinaya markaa aan kusoo koobaya su-aalahayga kolley way badnaayeen. Waxa weeye Liibaanow, beelweynta Garxajisa aad ka dhalatay waad bartay sida madaxweyne loo doorto. Weli adiga iyo caaqilka iyo inta kale afkaarihii mucaaradka ahayd halkan ku wada hadasha, haddana xukuumadda ay doorteen ka waxa weeye rajo gabtay, iyagoo ka hadlaya baahihii asaasiga ah ee deegaankooda yaallay ama dadkii dareensiinaya maan arage. Maxaa u bari weydeen baahihii deegaanadii tale dadkii inay ka hadlaan? Siyaasiyan dadku hadda way soo jeedaan, laakiin qofku inuu baahidiisa ka hadlo oo ka iskuulkiisa dayacan yahay aad tidhahaan war iskuulkaaga hadduu dayacan yahay ummadda horkeen, waddadaadi hadday dayacan tahay ka hadal. Arrintaasi way idinku baaqsatay, arrinti waxa idinka hortaagani maxay yihiin? Waa su-aasha aan weydiinaya Liibaan.
Horta dee qof walba shakhsiyadiisu hadlaya, iyaga wax ka taagan iyagaad weydiino. Laakiin horta markaad guddi Garxajis tiraahdo, waana taa iyada kuu tafsiiro. Guddi Garxajis ma jirin, guddi wadani bay ahayd oo wadanina u guuleystay, marka way iska seexdeen. Laakiin dad badanoo damiirle baa jira, iyagu dee ay waajib ku tahay inay ka hadlaan oo aan guddiyada ka tirsanayn oo madax bannaan. Aniga hadday noqotona, dee anu dalka markan sidaa u yimi, wasiir sii ma odhan, dhaqaale isii ma odhan, xoola isii ma odhan, madaxtooyada kuma cararin, sawiro inaan la galo xukuumad iyo dowlad iyo waxaa xiise uma qabin oo dadka low IQ da runtii meehi. Laakiin mii baan tegey, 76 tuulaan tegey, baahidii buug bay ku qorantay, isagaa haystoon hordhigay, waa la iska tuuray oo xashiishka la raaciyey. Video bay lahayd, caddayn bay lahayd, dadkii oo ka hadlaya baahidoodii oo duuban baa taalla, Facebookaygay taallay. Waa si toosaan uga hadlay waxyaalihii laygu
Caaqil, codkaa socod noqonaya, muudgal hadalka ha dhameeye.
Marka waxyaalihii laygu maagay bay ka mid ahayd oo 67 tuulo inaan baahidooda keeno. Somalilandta kale way ka yar horumarsantay deegaanadeenna, laakiin baahi weyn baa deegaanadeenna runtii taalla. Magaalo dhan oo caasimada oo gobolka Daadmadheedh caasimad u ah, boostada biyihii waa 35,000, halkay magaalada Hargeysa tay 10,000 oo shilin. Laba tuulo oo qudhaata biyele oo laydha Cali Aadan iyo Qoton Dabo oo banka tuuyo biyaha kusoo rogmadee badda gelaya ay si yara fadhiistaan oo cabasho ka muujiya xataa inaanay masaajid dhisan karin. Taa macnaheedu waxa weeyaan waad garanaysaa percentageka beesheena haraadka u dhimanaysa. Intaan ka sheekeynaya waa Daad Madheedh, Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex. Marka waxay ahayd runtii 67 tuulo iyo magaalo marka aan maray ee labo quraati biyo haystaan, inta kalena haraad u dhimanayso, oo baraagi yaryaraana qaar ka qarqarxaya, qaar daldaloola, iyo meelaha qaarkoodna reer dhan oo ardaa dhana bac yaray u taallo biyo yar oo sugaya booyado meela soo mara oo ay iskaashadaan oo isku dardarsadaan. Runtii dee waa masiibo weyn. Ciyaalka la leeyahay iskuullaa loo dhiso, qurba joogta iskuul yar soo dhistayna uu kala yaacay, wasaaraddina aanay ugu darin macalimiin ku filan, iyo inta qof ee dumarkooda dhexda ku dhinteen oo runtii dee dad baa degan ilaa iyo markaad ka baxdo halkan ina guuxaa qeybta xadka Somali Stateka ama reserve area raacdo, soco, muxuu ahaa, ilaa qayrta meel heblaayo celiyo waxaba saa u soco ilaa labi sagaala, ilaa mar haddana bartankan kale usoo soco, dad balaciisyo dhankan soo marto, ilaa halkan dhubatiyo aad kasoo boodayso, waxaan oo dhan dadka degan haraad bay u dhimanayaan. Islaantina wado yaroo rafa ayaa lala marayaa tiyo 9 bilood oo complication oo uurkeediiya laba jeer markuu gaarigu gig iyo gig iyo gig ka siiyo, halkaas iyadii ilmihiiba ku dhimanaya, ilmihiina oxygen laan buu dhimanayaa, ama dumarka dee uurkoodu complication ka noqdo ee aan beertka caadigaa samaynin. Waxa aan buug hordhigay inta dumara ee ku dhimatay qoysaska iyo albaabadoodii aan guryaha ugu galay. Sidii shalay baan ugu shaqaynayay deegaanka iyo beesha, qofka xanuunsanaya ka tegaya, deega biyaala ceelka la qodayo, ummadda tegaysa ayaan iyagana haddaba isiri maanta dowlad baa u dhalatay, tag. 5-tii bilood marka waxaan ku mashquulsanaa waxay ahayd miyo dhan inaan deegaanadaa maro. Maxaase igala kulmay? Sho waxaanba looma jeedo oo de waataan xalay idinka sheekeynaya in layidhaha lagula shuraakoobo biyaha riigga, haddaad doonaysa annagaa iibinayne, ardayda Garxajis 50,000 ka qaad, hay-adahana inaanu ka soo qaadno, markaa ummadda ka iibi. Deetana waxaan idhi 1 milyan dowlad aynu dhisanay oo riiga ama 600,000 oo ka Turkiga ah, dee deegaanadaasoo dhan annagaaba isku filan, nasiya riiga, laakiin dadka waxba ka iibin mayno, oo dee kii Burcaba kamaanaan iibin, waa tabarucaad baan ugu qodnay, ilaa Dhulbahanta ku faa'iiday, deegaanada Garxajis oo dhan baa ka caba, inta hoos degan oo dhan baa ka cabta meeshaas iyo deegaanka Soomaaliya o dhan baana laga guro, laga tabarucay. Marka dee runtii looma jeedin. Waxyaalihii colaadda keenay bay ka mid ahayd ninkan ordaya ee deegaano iyo baahi iyo Garxajis iyo waxaan loo jeedin ka sheekeynaya iyo islaam baa baahan. Mashaariicda loo jeeday waxay qandaraasyo, lacag dib ha laysu doorto, siyaasad inan loo furay dan lagama laha, deegaan biyala dan lagama laha, ardaa dan lagama laha, ummad dan lagama laha. Yet alone waxyaalahaasi dee waaba careless. Dee anigu ardayada lasii kala gurgurayaabaa runtii dhikarigu riday oon aada uga xanaaqay. Muse Ismaaciil oo weliba garweyn oo dee furan joogta in la yidhaha ardaardaha laysugu keeno. Waxyaalihii la yaabka igu badnaa waxay ahayd in dee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xaajigu ay isfahmi waayeen. Deetana layidhi, aan idhi, maxaad cisbitaalka ugu booqan weyday Ismaaciil Xaaji Nuur? Waa kan Muuse maanta booqanaye. Haddaba wallaahi gurigaan is hor fadhinaa. Deetana lagu leeyahay Ismaaciil basaas buu ahaayo, Muuse la shaqaynayay oo xukuumaddaasu ka tirsanaa, waa odaygii siciimka ayay nagu liidh garaynaya gaariga intuu luqunta kala soo baxo xisbiga Wadani hogaaminayay. Waxaana ciyaal baa soo gudbinaya, layska shaandhayn maayo. Odaygaa dhan intuu wax iska shaandheeyo odhan maayo wax saxa caadiya. Markii dambe la tegeyna waxa la yidhi Maxamuud Xaamud oo wasiirkiina la diidan yahay, Cabdilla Xaamid miyay idin hortaagnaan karaan? Cabdixaamid oo makanaha kan samaynaya, Muuse Turwaabaanu maayar idinka dhigayna, Ismaaciil baa la tuuraya miishaarta, hebel baa tan la odhanaya. Waxaan madaxweyne Garxajis baan ku dagaalamaya, wax ka hooseeya Ciidagale iyo Habar Yoonis saxa qofka igu dhahdo bur baan ku dhufanay. Sidee u suurtagelaysaa in jufo jufo reer furan jooga oo dagaala ku jira oo colaada ku socda in midooba mooyaane la kala guro, gaadhigoodana aan kala dagaalamo G36 wax ka hooseeya in lagu qoro? Marka meesha aragtida taallaa waa aragti maangaabo, dad maangaabaa qaadanaya, isna sidiisu ku liqaya. Dee qof walibana caqligiisunbuu xisaabtamaa. Meesha caqligii Cabdiraxmaan unbaa ka shaqaynayay aakhirkii, waayo dee aniga hadday afar maangaabi soo ag fadhiistaan dee iguma qancin karaan. Waxaan caqliyadda iyo maskaxda toona.
Ayaa kala duwanaa. Anigu runtaydana dee aqoon darro igamay ahayn iyo in la indhatiray anigoo liibaana. Anigu waxaan ku mashquulsanaa reerka la yidhaha G36. Hogaanka aanu riixaynaa namuu riixin hogaanku. 12 sano anigu ma xiiqeen hadduu Cabdiraxmaan Siciid yahay. Siiraanya madaxweyne kuma noqon inan yaroo 12 sano reerka u midaynayo oo xiiqayo oo markuu kufaba ka saaraya. Siiraanya isagaa dhiidhiga ka saaray dariiq wal, darajo walba, luuq walba, aragti walba, laakiin muu ka cunin inan yaroo Habar Jeclaa 12 sano cumrigiisii oo dhallinyaraa oo saaxadda siyaasadda u fareesha. Muuse Bixi ina yaroo dhallinyaraa 12 sano cumrigiisii kamuu cunin. Malaayiin dhallinyara oo luquntu dalooshantay kamuu cararin oo cumrigoodii kamuu cunin. Waayo waxa kalifay dee annagu ummadayadaanu riixanayna, waxaananu aragnay positionka naga bannaan inay dayaca ee reerka iyaga la kala qaybinayo ee nin siyaasi oo siciimi ka soo shaqeeyey inaanu laba xisbi yeelano. Waanan ka diiday aragtida noocaa ku salaysan, anigoo og inay wada maangaab yihiin inta meesha fadhida oo hunguri u socdaan. Waxaa guddida laga sheekaynaya haddana reerka in badan bay leeyihin, odayaal badan oo qiimo ley leeyihin, salaadiin badan oo sharaf ley leeyihin, belweynta Garxajis rag badan oo siciimaa bay leeyihin. Laakiin inta qofka marani ma ogola qof maskaxdiisu buuxdo. Ninba ninku ka xiniyaha badayu, ka kartida badayu, ka garxajsaysayey ee uu ka suldaansayey ee uu ka iimaanka qabo, geed baa lagu xidhaa, taladana waa loo diidaa, taleed baana loo arkaa. Marka gebigooduba waa kuwa geedka ku wada xidhan, qofba qofku ka doqonsanyey iyo autismkaa la urursadaa. Wasiirka madaxtooyada miyadaan arag indhaha siduu taagtaago? Autismka, dyslexiyada iyo disabilityga ayaa lagu urursadaa, maangaabyada maskaxdooda. Cudurka iyo caafimaadkana Allaa keenaa, laakiin dadka waxaa meesha lagu ururiyaa ee isuruursada shimbirba shimbirkiisu la dula. Qof haddaad doonaysa saaxiibkiisa eeg. Marka anigu xukuumadda runtii igama aha dhaliil iyo aflagaado, laakiin xukuumaddeenu waxay u badan tahay autism iyo dyslexia iyo disability. Marka qof kale oo maskaxdiisu caadi u shaqaynayso dee ma ogola. Intii baana weerarka aniga igu soo qaaday oo isuruursatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Libaano, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiya aniguna. Kole waan arkaayo mucaaradadu way sii kululaanaysaa marba marka dambeysa. Mucaaradadu ma laha qabiil, ma laha iyo qolo iyo maxay tahay qof gaara. Gundahaagay ka bilaabantaa. Ninka saarani waa Garxajis, waynu ognahay, adna nin Garxajisa baate, laakiin mucaarad baad ku noqon kartaa your opinion marka la eego. Libanow, siduu uga degay Muuse waynu ogeyn. Muuse waxaa loo geystay dhibaato aad u fara badan, ama buur ha loo galo ama bannaan ha loo galo ama ha la xiijiyo. Ma laga waxa weeyaan haddaad istirahdaan buur u gala, dhowr jeer baad ku celisay qoladii Abukar loogu waxsiiyey, Abukar looge, Abukar looge baad ku celcelisay. Qolada Abukar looge buurtii la galay iyagaa degan. Halkaynu buur ka karaysanaa talow hadduu israaci buur u gala? Waa su-aasheeda labaad oo la socota taa hore uun raacsiisan weeye.
Waay.
Aan mid saddexaad ku daro, Libanow. Libanow, intayada aan aad u indhaindhayn siyaasadda ee aan war badan u haynin, waxaan ogeyn Cabdiraxmaan markii lasoo saarayey, maxay toy, kursiga la doonaya in la saaro, aad baad maxay toy ugu ololeynaysay oo aad ugu dagaalantay waqti dheer. Sida aad sheegtay, 12 sano waa waqti aad u dheer, waa haf cimrigaagaba, ama marka loo qaybiyo waa quarter buu noqonay meelaha. Ilaa hadda xadhigaaga waan ogeyn, laakiin sirta halkay sartu ka qurunsan tahay adigii Cabdiraxmaan halkay iska qaniinteen, caawa 300 iyo side baana daawanaya, adigoo soo koobaya 2 minute noogu soo koobaya, inaad manoo yaro taataaban kartaa, ma noodhan kartaa waxyaabahaasaan iskaga hornima anigii Cabdiraxmaan? Aad baana ku salaamaya.
Cabdiraxmaan buur ma loo koraya? Maya. Buurta waxaa loo koraa siciimiyada, askarta, dadka beelahooda wata iyo dadkii ikhtiraacay inaanu noqono Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Saxaaq. Dadkii gobolka Saaxil sameeyey, gobolada iyadana dib u dhigay ayaa buuraha loo ikhtiraacaa. Buuraha waxaa loo ikhtiraacaa geedkaad mari weydo markuu ku jiqsiiyo gudin soo qaato. Cabdiraxmaan 8 bilood isagoo xukuumaddiisu jirtay, Subeer wala yidhahdeen faantaan ku cunayna, wuu iska xijin waay. Ninkii faantihii iyo kookii iyo saambuusihii 3000 oo ciidana u diray, dee sabab buur loogu asaasa garan maaye. Hodheeladaasaa kursiga lagaga dejinaya magaalada Hargeysa oo lagaga dejinaya. Runtii shacbiga magaalada Hargeysana 90% dadku habi kuma aha, hadday yihiin Garxajiska degan, Carabka degan iyo Habar Washaa maanta ciidanka loo dirayo. Marka Hargeysa oo midaysan runtii ma ogola, gobolada kale ee Garxajisna ma ogola, Habar Jeclana iyadaa kursiga doonaysa. Marka Cabdiraxmaan shir saxaafadeed baa lagaga qaadayaa kursiga oo doorashada lagaga qabanaya. Taasi waa taa.
Laakiin dee taa hore Muuse nagu kalifo, dee Muuse waad taqaanaa, aqoon baad su leedahay. Nina waa ninkii dalka usoo dagaalamay qoriga sitay, nina dee waa Cabdiraxmaan oo wala daaliin wadwadi maaye. Taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka kale, su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay ahayd taasi buurtu bay la xidhiidhaysay. Haddii aydu buur u gashaan, buur halkaynu ka helanaa oo su-aal bay ahayd iyaduna. Marka iyadu waynu ka gudbaynaa, waxaynu u gudbanaa Cabdiraxmaan. 12 sano ayaad u ololeynaysay, maxay toy, muddooyinkii ugu dambeeyey ee uu xilka fuulayana aad baad u dagaalantay. Cabdiraxmaan, maadaama aad saa ugu soo dagaalantay, waanu ognahay haddaanu nahay shacabka aan aad siyaasadda u indhaindhayn in Cabdiraxmaan ama xukuumadda iminka joogta ay ku xidhay, in dhibaato lagugu geystay magaalada Hargeysa, waanu ognahay. Laakiin dadka in badan bay ka dahsoon tahay halka sartu ay ka quruntay ee ah maxay toy adiga iyo Cabdiraxmaan ama adiga iyo xukuumaddu halka iska qaniinteen. Adigoo soo koobaya 2 minute ama 3 minute kusoo koobaya, ma noo yara bayaamin kartaa sida ay wax u dhaceen, qaabka ay u dhaceen iyo sida ay wax ahaayeen, adoon hadlaya?
Horta runtii su-aasha koowaad aan kaaga jawaabaya waxa weeye, 12 sano Cabdiraxmaan uma shaqeyn. 99 jeer baan maalintii Garxajis ku celinaya, Cabdiraxmaan kumaan celin jirin. Halkay dadku ka tasbiixsadaan 33%-ka iyo 99-ka magacee Ilaahay intaba waxaan ku bedelay Garxajis. Reer baan u shaqaynay. Cabdiraxmaan muu ahayn kan 4ta bilood gacantayda ugu meydhayeen diyaaradda kusoo qaadayay. Wuxuu ahaa Garweyn Muuse Yunis, ninka Warsangeli la jaara ayuu aabihii soo hadlayay. Cabdiraxmaan muu ahayn ninka Xirsi Cismaaneen jaad ka saarayay isagoo tahriiba. Cabdiraxmaan muu ahayn carruurtan ka saarayay ee ardaa walba le Garxajis 36-ka ardaa Greega. Cabdiraxmaan muu ahayn kuwaan wadankan ugu tagaba guriga u kareynayay ee baahiyahooda asaasiga ka shaqaynayay. Cabdiraxmaan muu ahayn uma deganaa isagiyo beeshiisu reer Cawlka aan ceelka uga qodayay.
Libano, isu soo wada geeyo, waxa weeyaan waxa Muuse meesha looga rogayay waa inuu Cabdiraxmaan fuulo, waan ognahay inaad isu dagaalamaysay.
Horta su-aasha
Marka su-aal lay weydiiyo, hadalka in layga dhex gala ma jecli. Sababta inta badan raalli kama noqdo. Inaan dhameeyaan jeclay, waana soo koobaya. Marka Cabdiraxmaan muu ahayn ninka aan 160-ka ceelka markaan gelinayay Burco ee aan lahaa ha cabaan. Waxaan doonayey Siciid Garxajiska hawdka jooga inay kusoo xaroodaan gobolka Togdheer. Taariikhda Cigaal dhigay to lamidaan dhigayay. Reer Gabdoon baa u baahnaa biyaha aan u geynayay reer Cawl, laakiin reer Gabdoon dhul laguma haysan, ardaa kaloo Garxajisana dhul laguma haysan, reer Cawlna gooni uma dooranin. Nin ikhtiraaca baanay ummaddu. Waxa soo guuray reer Caynaashe, waxa soo guuray Muuse Care, waxa soo guuray afartii reer Xuseenoo dib u soo noqday, waxa la aasaasay Balli Sugulle, waxa la aasaasay Balli Caynaashe, waxa la aasaasay Meel Heblaayo, waxa soo guuray Muuse Cabdallah Kulmiye yimi, reeraan dib u soo raraayay. Inta hawdka joogtana waxaan doonayay biyaha ceelka Burco dul yaalla inay dhammaantood ka wada dul cabaan. Cagaf baana Dow Axmed uu geliyey Ramaaxan maanta Cira idiin doortay, uu yidhi haraad bay degan yihiin reer Cawl, waana taariikho qoran oo yaalla. Markaa Liibaan nin 12 sano u xiiqsan Cabdiraxmaan muu hayne, nin shalayna lagu qabsaday buu ahaa, 67 tuuluu tegey, daraadna u shaqaynayay shacbiga beelweynta Garxajis, ku buka iyo ku xanuunsanaya iyo ku baahan iyo ku master qalan jabinaya, xoole Garxajis laga qaado iyo tu anigu aan leeyay iyo tu aan Soomaaliba ka soo qaado iyo xiliyihiisa ku kabayay beelweynta Garxajis. Cabdiraxmaanna waxaa ninaan riixayoon magac anigu ku raadinayo, maaha cid kale inaan ugu raadinayo, iyo Garxajis qof kasta oo ah in aynu nidhaahno kursigii mar waanu kornay. Qof iima faani kara aniga iyo ilmahan dhalay, ma odhan karo kursiga maydaan korin. Taariikhdii asnamna annagaa ku guulaysanay, kursigana annagaa leh. Hadduu waxba xukumi waayo, siciim noqon waayo, shakhsiyaddaa isagaa iska leh. Hadduu waxba noo qaban waayo, isagaa iska leh. Shalayba baarlamaan baa la saaray, haddana iyadoo Faysal Cali Waraabe keenay ina yaroo reer Guuleeda kumuu darin shaqaaluhu qorayay. Maantana hadduu Abakorloobayo 27-kii xildhibaan Xasan Ogaal hoosta kaga jiro iyo kii kale, inagoo wada shiidayna xildhibaanadeenna oo kaleexda dhagax ku shiidayna in afarta Abakorlooga ballanta kuu samaynayaan, mashaariicdana qaadanayaan, isagaa qaadanaya taariikhda. Marka annagu Cabdiraxmaan maanaan dhisin. Xaggee isku seegteen Cabdiraxmaan? Waxaan isku seegnay fikrad aanu aaminsanayn baanu keenay. Cabdiraxmaan wuxuu igala hadlay 94-kii in Berbere laga qaaday oo ay Habar Jeclo Berbera dagaalkii hiilkii Ciise Muuse ay u hiilisay Habar Awal ay kusoo degto ilaa cusbitaalka ilaa iyo Karan iyadoo isku xidhatay, inta kalena Ciise Muuse yihiin. Deetana deegaanka ay u baahantahay in Bokor looga lagu celiyo. Waa gud baan idhi, waa fikrad wanaagsan, waanan kugu taageersanahay, laakiin deegaanadii kale Garxajis ka waran? Cabdiraxmaan jawaab kama bixinin. Cabdiraxmaan markaan leeyahay waa caaqil Abakor looga, waa ninka ku fikiraya intaa in leeg, waana sababta guddida dhaqaale u sameeyey duuriyo ah, waa sababta labaatan.
Abakor loogu dhiibayo. Waa sababta hudheelada farantiga dib warqada uga keenay inaan badda Berbera xeeligeeda loo dhawaan karin. Waa intii u hadhay Abakor looga Habar Jeclaynteedii way qaatay, Ciise Musanaynteedii way qaatay. Waanan taageersanay nimanka aanu tolka nahay inay Berbere qeybtooda degaan, laakiin dee kamaan filaynayn anigu nin aan doonaya inuu siciib noqdo mu ahayn, aan doonaya inuu siciib noqdo inuu dee Abakor loogu quraata ka fikiro, uu dadkii kala saaro. Qodobka labaad iyada meesha taalla waxa weeyaan aan ku gabagabaynaya, anigoo Cabdiraxmaan dan aan leeyahay iskumaanaan seegin. Saldhigga Sabawanaag yaalla ee laga qaylinayo ee taliyuhu iyo sarkaalku ku leeyihin bartaasaan seexdaa, iyo gaari la-aanta haysata saldhigga Labi Sagaalo, iyo biyo la-aanta haysata dadkayga, dee wax qof lagu qabsada maaha inaan keeno oon hordhigo oon idhaahdo waxa laga qabto. Soo qodobtaasi maaha in Carabi qaadato banka Salaxleyna aan madaxweynaha hordhigo oon idhaahdo taana inaga daa ilaa uu taliyihiisa ii soo dirayo. Weligayna anigu qof waxna dhex maray kama sheekaynin, mana aqaano dhaqanka. Taliyaha bilayska waxaan arrintaa u gudbinayay in aan dhaqanka laaluushka aniga laygu aqoonin. Cabdiraxmaan Wasiir iskuma anaan qabsanin, xil iskuma anaan qabsanin, xoolo iskuma anaan qabsanin, dan guudun baan isku qabsanoo muctarifa. Waxaan idhi siciib noqo, isku hay Ismaaciil Care, Isxaaq Care, Cali Siciid, isku hay Ciidagale iyo Habar Yoonis. Ciidagale ha sii qoslo, shalay xisbigan ka burburiyey, dadku ha wada habino ha noqdo. Ummadda kale Somalilandna qof waliba halkuu baahi ka qabo qaranka wada dhis. Marka duruufo guud baanu isku qabsanay, mana jecli filin dhamaadeen tigid loo goostee. Waa la isxidhaa, habar walba habar wal xidha, habar jecla habar jecla xidha, Garxajis baa Garxajis xidha. Macno weynay kusii fadhidaa ma jirto, waa wax laga gudbay. Waqtigii isaguna uu yar qaldamay, waa kii dee dhiirigiisa iska walaaqday. Aniguna dee markii aan runtii yar xanaaqsanaa wixii aan odhanayay waa tanidhiyo. Markaa filinkaasi u dhammaaday, waxaynu ku jiraynaa saaxaddii siyaasadeed.
Waayahay.
Allah yacisig. Abalukaa su'aal baan weydiinaya, waan tegaya.
Soo weydii, waayahay, sida.
Haa, Allah yacisig. Waa Liibaan Alcadaala, waa ku salaamaya mar labaad. Waniyo haa, waan markaas uman anigu waan ka baxayaa. Waniyo waynu aragnaa dee xukuumadda ilaa hadda cid mucaarid ku ahi ma jirto. Qof kastaa wuxuu leeyahay baluyarkaadiya. Amnigii faruhu ka baxay, meesha isku furan bay noqotay. Ilaa hadda maxaabiistii cid hadal haysaa ma jirto. Bal waxaasoo dhan isdul istaag, maadaama nin meel fog wax ka eegaa tag. Allahuma salli calaa Muhammad. Arrintan kale Ceergaabaa la leeyahay nabadda nimankaa Garweyn maa la hoosaasinayaa mise nimankaa Warsangeli nabadda way rabaan? Bal arrimahaasoo dhan dul istaag. Oo waxaan kaloo ku odhan lahaa oo bal niyo soo badiyo dadka maaragtay shicibka meel fog baad wax ka egtaa ee xaaladuhu say u socdaan, qolkaagii soo furoo ka dabageeya meel wax walba. Waan ku salaamaya.
Su-aasha igu celi, waan si yara jeesto qoraalkana akhrinaya.
Waniyo waa tan meeshii dee isku ilaa hadda xukuumadda cid mucaaraday ma jirto. Qof kastaa wuxuu leeyahay waa bal way cusubtahay aanu yarkaadino. Meeshii isku furan baa ka dhacday, cid kastaa isku soo gelaysa. Amnigii faruhu ka baxay. Ba waxaasoo dhan maxaa khaldan? Arrintii maxaabiista nimankan ma shaqa ka wada dhaxaysa? Waayo intii Muuse haystay dee waxbaa laysirtuu tuuri jiray, hadda cidna wax isma tuurto. Arrintan kale Ceerigaabo, nabaddaas ma nabad jirtaa mise nimankaa Garweyn baa la hoosaasinayaa, nimankaa Warsangeli nabadda way rabaan? Bal waxaasoo dhan isdul istaag.
Horta Warsangeli ma kaxsanayne, dee koox yaroo Laascaanood laga haga bay ahayd. Markaa nabadaasi waxay taallaa Laascaanood iyo madaxtooyada, waxay isla waafaqaan. Laascaanoodna in la taataabto cirriguma talagelino, waa dhangadu Habar Jeclo hayo hubkaas oo dee habeenka iswaalwaalaan la doonayo in la yar tuurtuuro ciidanka Dhulbahanto, deetna looga baxo si ay isaga cagtiisa u hoos yimaadaan, ay rasaas iyo waxu weydiiyaan. Warsangelina dhibi ma dhexoolin. Magaalada markii qasku ka dhacay, dadkii Warsangeli way iska baxeen oo way iska tegeen, qaar inagina way kasoo baxeen oo dee amni daradii magaalada shacbigu uu ka baxaya. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday qoladii Naley Axmed oo doonaysay maamulka Khaatumo inay ka dhisto. Maamul Maakhirland la yidhaa meesha lagama dhisaynin. Dhulbahan Warsangeli iyo Ceerigaabana layskuma qabsanin. Waxay ahaayeen qoladii Naley Axmed oo doonaysay maamulka inay ka dhisto. Hal garaad oo shir ku jiraa ma jiro, hal qof oo shir ku jiraa ma jiro. Cid waxa weeye qoladii Dhulbahanta ah oo shirka ugu jirta oo qayb ka ahi aragtida iyadahi ma jirto. Halkaa waa indhasircaad ummadda Somaliland laga iibinayo. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, halkay dhibaatadu taallo abaar nabadi dhalan mayso inta adiga iyo Dhulbahante ay kala aftaartiin ee aragtida Dhulbahante iyada meel ha lagu hubsado. Garaadadoodii miyaad haysaa? Kuwii Naale Axmed miyaad haysaa?
Intaad Muuse Garweyn jufo jufo ka dhigtay oo aad tiri hala jaafa jirqo, inaad maantana tiraa shir baan magaalada ku qabanaya oo Warsangeli oo caadi la isaga wada degan yahay aad tidhaahdo, inta meesha yacyaacaysaa Laascaanood baa laga shidaaliya, Laascaanood bay fadhiyaan. Warsangeli gale maamul goboleed baanu la dhisanay, Laascaanood bay fadhiyaan. Aragtidan Dhulbahantaa iskale, Naleya Axmed baale, haddaad abbaarayso halkeeda ugu tag, laakiin waxba ma yaalaan. Inanka muxuu ahaye Urur Suge iyo inanka Muuse Yunis ee Shidan iyo Yube iyo dadkan iswada dul fadhiya waxba ma dhex yaalaan, dhibi ma dhex taalo. Qaybtaasna Puntland baa fadhida, qaybtana waa Somaliland. Warsangeli dhib haya oo shir lala gelayo oo qalalaasa wata oo maamul wataa meesha ma jiro. Maakhir Cerigaabo lagaga dhawaaqay meesha ma jirto. Ciddii shirka lala geli lahaa waa maamulka Waqooyi Galbeed ee qolada Dhulbahanta ay leedahay, ay wadato ee ay hogaaminayso. Marka haddii aragtida la doonayo in halkeeda loogu tago, runtii dee waxaa loogu tegayaa programkeeda iyo ajandaheeda iyo philosophigeeda. Marka halka waxba kama soo socotaan. Arrinta isku furanka iyo maaragtay farsamooyinkana waa filin la wada shaqaystay. Meeshan mashaariic iyo lacag baa la raadiya, qarannimo looma socdo. Shuruuc baa la wadaydiyaya, mashaariicdii Bangiga Adduunka Xasan Sheekh la kala qaataa, hoosta loo kala qaataa, mashruuca biyoole, mashruuca leyrkii kahrabada laga caawinayo, waxyaalihii Muuse iska geejinayay. Waa kan mashruucii leyrka kaga jejebinaya in maxay ahayday shidaalka Somaliland wax laga dhimo, shirkadaha wax loogu daro batroolka si ay dadka iyaguna uga naaqusiyaan oo kab la kabo. Taas World Bank u diyaariyey, guud ahaan maamul goboleedada qaata, Soomaaliya qaadata. Marka sababta isku furanka keenaysa waxa weeye isku furan dhaqaalaa yimi. Mashaariicda dalkeena laga wada hogaamiyo, wasaaradda maaliyadda systemkeeda waxaa si indirect looga diiwaan geliyey qeybta kale, ciidankeena waxaa diiwaan geliyey Soomaaliya. Marka wax kala qarsoon oo meesheena yaallaa ma jirto. Ninkii horena lacagtuunbuu iska geejiyey oo qarankuunbuu iska hayay, qoladana qadaday jiri. Marka qaran iyo qadaa la kala joogay, qarankuna dhibkiisii watay, qadaduna khuuradeeday wadataa, ma hadlayso. Gaaladuna waxay tidhahdaa "Don't bite hands that feed you", war gacmo ku quudiyaha qaniini. Xasanna intiisa uu ka goostaa, Muuse uga taag waayey aynu kala qaybsanno oo intaadana qaada, intaydana qaata. Marka inta Somaliland baa VAT laga jaraa oo lagu jaraa Villa Soomaaliya ma ka baxay. Marka maamul goboleed waa laynagu duldhisayaa, dhib kasta way dhacaysaa, waxba laga hadli maayo, meesha lacag baa lagu cunaa.
Waaye, waa ninka ictiraaf sugayo ka quusa. Soo dhow, su'aalaha su'aalash weydiin.
Waayo caaqil, waan dhowey. Caaqiladiiba caawa meesha isugu yimi. Horta waa idin wada salaamaya caaqiladoo dhan, waa si wacan. Meeshana caaqilkunba wax la su'aalayay Liibaan Alcadaala. Horta Liibaan aan horta dadka taageeraan ahay, dadka iminkana taageeraan ahay, markii horena taageeri jiray baan ahay, dadkii xadhiggiisa aad uga xumaadaan ahay. Kolley caaqilka isaga khadkaan in badan ka wada hadlaynay, Caaqil Maxamed oo isagu warkayga u haya. Waxa weeyaan horta Liibaanow, maalinkii Waddani kugu dambeysay annagana igu dambeysay. Dad badan aanu faamlinay ama dad badan aanu xidhiidhina leenay ama dad badan oo saaxiibanayna maalinkii baa ugu dambeysay. Waxa weeyaan horta caaqil, imaka berigii ugu horreysay Muuse Biixi qabsaday waad garanaysaa inta uu wax ka qabto, waayo horreyntiisiibuu qabri goro degmo ka dhigay meel, adigu dhowr meelood buu wax magacaabay. Galbeed waa adigii ogaayo, masnuu ku furo, jannuu ka dhigay. Ina Ciro Muuse Biixiyo kale muu noqon, Muuse Biixina nin buu ahaa. Ina Ciro wuxuu noqday wixii aynu ka filaynay unbuu adigu noqday. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan siday tahay imaka sida runtiya laba nin buu Cabdidheere agtiisa danab ku dilay, ambulanskii Oodweyne iyo kii Cadaadley. Markii ay labaduba kusoo dhaqaaqeen, kii Cadaadley baa kusoo horreeyey. Caqabadda haysata dadka halkan ku nool deegaanka intuu ka soo jeeda ina Ciro codka ugu badan siisay waxa weeyaan labada shay ay u maranayaan: biyo la'aan, biyo la'aan iyo caafimaad la'aan. Tahay aad warqadii aad la tagtay bay ahayd ee lagu yidhi war dhasmiinka iska dhigo adigu Liibaan, maxaa kuu daran? Waa taad ka diiday, waa taad xabsiga ku mutaysatay, waa taad dalka ugaga tagtay. Waxa weeyaan horta caaqil, weli wayna haysataa, cid walibana maanta way kasoo horjeesato, way ku kacday. Sida runtiya Somaliland marka imika afar meelood laga dhigo, meel gacanta kuma sii hayo, saddexda meelood oo kaleba way tashadeen. Weli way cabirsan yihiin, waxay isleeyihiin war caqabad hore idin soo martay, bal tan dambena xasrad idinku haystaadhin. Oo see runtiya dadku weli dee iyagoo imika caqabad ka soo baxo, dalku caqabad ka soo baxay, inay haddana opereeshino dambe adigu way isdhowrayaan. Haddana xaq wuu dilaaci, horteennana wuu iman. Bishu wuxuu yidhi ninka bishu way bilaan, horteennana waa iman. Horta ina Ciriya dadku way iska hor imanayaan cishaday ahaataba. Liibaanow, innaga waxba gobolka Gaaroodina magacaabi maayo saanu arko ninkan, wallahi inaan Nin kaloo inoo dhasho mooyaane kani waxa lee wuxuu inoo magacaabayaa jirin. Degmo kalena degmo gobolka Oodweyne kusoo kordhinayn, Oodweynena madax banaani siinayn. Waxa weeyaan Liibanow, aan markaa halkaasi waxa iska hayd araar canaan halkaa ka kaalay. Waxa weeyaan Liibanow, waxaa jirta haddii maanta aan marku su-aalay, haddii lagula adigu laguu yeedho, caaqiladeenu ku yeedhaan, salaadiinteenu ku yeedhaan, waxgaradkeenu ku yeedhaan, ku idhahdaan madax iyo mijaanu ku qaadaynaa, wixii dhacayba dhace, kolley waa lagu odhanayaa. Marka imika qulaanqushaha soo gaadhay, doorashadu soo dhowaatee, aan halkaa ku su-aalay, maxaa kaaga meel yaalla ina Ciro iyo owleeshinadiisa iyo howlihiisa dambe? Maxaa kaaga meel yaallay aad go-aan ku gaadhay, innagoon dee ka hor dhacayn adigu toolmana ii yarkaadii walaalo?
Aniguna su'aal raacsanaya.
Aad gaar u weydiisid caaqilka walaalaysu halkaa. Bal caaqil, haddii nacalla imika lagula soo hadlo oo lagu yidhaa war wixii dhacayba dhace, hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray, madax iyo mijaanu ku qaadaynaa, golo Garxajis baanu madax iyo mijaa kugu qaadaynaa, golo Somaliland baanu madax iyo mijaa kugu qaadaynaa, caaqil meel lagaga dhacay baad haydoo inaanu ilmaabtiyin meel oday meel ilmaabtiyin meel kaga dhacay kaalay, maxaa halkaa kaaga meel yaalla? Bal halkaa noo iftiimi, caaqil.
Horta dee waxaanu isku qabsanay Ciro wixii aanu Muuseba isku qabsanay oo ah cadaalad iyo sinaanta. Ciro horta lookalnimada ha iska daayo, oo taa dee waa xanuun ku dhacaya, ha iska daayo. Qodobka labaad waa caaqilka Abubakar looga ayuu noqonaya, dee madaxweyne Somalilandna ha noqdo, Siciim Garxajisana ha noqdo, sidii Sira iyo Muuse. Maxaa kaaga imeel yaalla Ciro hadduu ay hadlaan oo waxaad sheegaysa ay hadlaan? Waxa iga meel yaallaa anigu xil iyo xoolatoona midna kama rabin. Intaasba diyaar bay ahayd 12kii saneen fadhiyey. Cid aan lasoo dirsanna ma jirto. Siciid Sulubaa da idin markhaati furayo oo wasiirkii dowladdii hore ah oo qof waliba la hadli karaa. Mana filayo qof idinka idinka mid in arrintaa shaki kaga jiray. Cirana waxaan isku qabsanay waxay ahayd banka Qool Caday ha ku dul ganacsane, ka daa madaxweyne, arsaaqada yaan la isku nicin khariban ee meesha khaldan laga raadinayo. 67dan tuulaan tegay, intii talena waan kusii socdaaye. Baahida taallaa ta biyaha dee riig yar baa ku filan, waaba 600 ama deeqda adduunka ku dar ama biyaha ku dar. Caafimaadka wasaaradaha ku ballami, ardayda macalimiinta uu kordhi, qolalka yaryarna waxbaba ma dhisaane, tuuladiiba 5000 baa dhisayse. Dee qolalka yaryar ee daamirka ee 1 ilaa 8, sideedda galaas tuulo walba isu raaci. Maxay taraysaa sideed galaas? Maxaa ku baxaa? Gebigeedaba $15,000 ku bixi mayso in 1 ilaa 8 la dhiso. Meelaha qaarkoodna waa hal galaas bay haystaan oo toddoba galaas baa ka dhiman badankood. Qaar baa laba haysta oo ay shanun ka dhimanto inay 1 ilaa 8 fadhiistaan. Inanku markuu 1 ilaa 8 uu hal galaas fadhiyo, wuxuu imtixaanka la gelayaa kii Gabiilay oo 1 ilaa 8 calaa galaas u fadhiisanaya, calaa macallin u haystaa, calaa xiisad. Marka 80% tacliinteennu way ka hooseysaa tacliinta ummadda kale reer Somaliland. Halka ugu badan aynu degnaana aynu waranayno waa gobolada bariga ee intaa dhaafsiisan. Marka 1 ilaa 8 baa laisdhex fadhiisinaya. Haddii waxa weeye baahiyihii buuggayga ku qornaa wax laga qabanayo, dee anigu sabab aan ugaba soo horjeesto garan maayo. Oo fikirkaygu waxay ahayd Somalilandna waxa loo qabto, deegaanka iyaguna wuu dib u dhacay. Maaha Garxajisano wax noogu qabta, cashuur bixiyaanu nahay, dalkaanu deganay, caruurtayadii waxaan ku nidhi waxbaa laydin qabanaya, waxaanu ku nidhi dowlad Garxajisaynu helaynaa. Haddaanaan dowlad Somaliland wax noo qaban, tu Garxajisna wax noo qaban, sabab aanu odaygan dhaqaalahu uruursanaya isagii cayladiisu aan sacab ugu qaraaco, dee guul wada meyhi. Marka haddaan idhahdo waar naga tag, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo kaale wixii aan idiin qabtee. Laakiin haddaan sacabka iska qaraaco, dee waa shuruud la'aan. Ciro markaa jannada ay gelin maayo. Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra, ilaahdii reer Quraysh la caabudayana maaha, xalwadda Cumar bin Khadaab wax ka goosanayana maaha. Haddii markaa 67dii tuulo biyahoodii diyaar loolayuu iibinayo riigii 600,000 ahaa ee aanu ummadda Somaliland ba iska daa Garxajise Somaliland ku waraabinaynay, halkaa ha dhigo riigii, waa yidhahdo baahiyaha waan fulinaya. Waa haddii kale uu yidhaahdo ummadda Somaliland si cadaalad iyo nasiibkaygaan doorashada ka qaadaya oo si cadaaladaan u wadaya, dee wax lagu diido, qof wanaag diido lama arag. Caaqilnimada, kharibnaanta, ismaqiiqa iyo jariskaxoorkaynu diidanay, laakiin wax Liibaan ka maqani totally and absolutely maba jirto. Wixii shalay iga maqnaa waxay ahayd daycii dadka iyaga haystay iyo magaxumadii. Waxa maanta iga maqana waa wixii dadkayga, waxa Somalilandna dhammaanteenba weyna wada anfacaya dadkayga. Markaa haddaan isaga wax uga waayo, Oo aan uga waayo dalladihii dhallinyarada ahaa, oo aan uga waayo ninkii mujaahidka ee la xiijiyey, oo aan uga waayo kii dhuuntu dalooshato yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, oo aan uga waayo kii darajada lagu ciilay, oo aan uga waayo islaantii umul arooreysay, oo aan uga waayey kaanidhi biyaan kuu doonaya dowlad baa inoo dhalatay, oo aan uga waayey kii umul arooreysay aan dhakhtarna loo geyn, wadana loo samayn si ay dhakhaatiirta u timaado, ee looga waayey galaaskii 1 ilaa 8 uulada isdhex fadhiya layidhi imtixaanka la gal, nin ka galaasyo badan oo ka macalimiin badan oo ka fursado badan oo gelin hore iyo gelin dambeba lagu noqonayo iskuulkiisa, la odhanayo inankayga yar la gal. Sabab anigu dee aan sacabka ugu qaraaca garan maayo. Hadafkii ahaa ma geydaanna waan gaadho, muftakhir baan ku ahay. Noocu doonoba isaga ha noqdee wala daaliin, laakiin inuu fuulo muftakhir baan ku ahay, waayo magacii Garxajis iyo karkii uu iga degay. Ummaddaydana waxa waajib igu ah hadduu ka jawaabi waayo bahyahayaga inaan ina Xaashi la xisaabtamo, inaan xisbiga Kulmiye la xisaabtamo, inaan wax ku darsano dabkii baxaya, dababkaana annagu aanu noqono dadkii wax ka sii dhisanayey. Haddiise uu yidhaahdo wixii baahiya jirta waa laga wada hadlaya, waa halkaa ha dhigo riiggii biyaha iyaga ee ummadayada, shiidaalka iyo shaqaalahana wasaaradda ha kaga keeno. Bartaasaan odhanaynaa ugu gee reer miiga oo waxa weeye ceelkaas riiggaasaa wareegaya, midkiiba 10 habeen baa lagu qodaya. Maxaa markaa anigu aan u diidayaa khayraad iyo wanaag? Anaa ku bixinaya shalayba ceelal qodayey. Waxaan miiga u meeraysanayana waa in baahidii ummadayada la daboolo. Marka anigu wax dan shaksi oo ina Ciro igaga maqani maba jirto, totally and absolutely. Laakiin haddii baahidii ummadayda laga jawaabo, baahidii Somalilandna laga jawaabo, de alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taydaana iyo priority Somaliland ka horeysa. Marka de waxaan ku diidaa maba jirto wanaag.
Waay Tolmoone, ku soo walaal.
Anigii baa kusoo Inaadeer, su-aashaydu waxay tahay horta adigu waxaa tahay nin human rights activista, waxaa tahay nin maxay ahaydaytay caaqila, waxaa tahay nin imikana lobbyist ah baa tahay oo imika saan u jeedo maxay ahaydaytay futurekaaga wuxuu u socdaa xaggaa iyo lobbyist, adigoo aan caaqilnimadaadii iyo reerkaagii ka tegin. Dadkuna way kuu siman yihiinoo ninkaa waxaa tahay ummaddu ay u simantay, Soomaali Maxamed oo idili. Waxaan usoo noqonayaa markaa taa waanu isla garanay hadafkaagu halkuu yahay iyo halkaad ku socoto. Horta aad waxaan uga xumahay, waana laga soo gudbay, laakiin in wuxuu ihi ninkii sidaynu sidaan ugu lisay igumuu hambayn. Horta reerkayaga aad baa eedaynayaa, inkastoo waxaasi soo dhammaadeen iminka oo laga soo gudbay oo jeclayn adiga ku dhacdo in lagu celceliyo, haddana waxaan u sheegayaa dadka bini'aadankaay inay laba wajiilanimada iska daayaan oo ay ka qaraariyey. Taa kolkaan kasoo kaco, inan baa xidhan, inankii ina Dhuungeel meel lagu soo daayay anigu maan maqal. Liibanow, xuquuqul islaamka waad garanaysaa, anigan kula hadlaya as a human rights activist. Inankaasi wuxuu ku xidhayay gardarro, waxa la mariyey ciqaab aanu geyin, dhibaatooyin badan baa loo geystay. Sideedana maalin walba wixii dhaca adigaa ugu horreeyay oo wixii kugu dhacay dad waliba cid waliba adigay ku eedeynaysay oo kuwii shalay kuu sacabatumayay oo waxaan arkay wuu waalan yahay leh oo caytamaya oo hadda qaarkood ay halkan inala saaran yihiin oo inala joogaan, anigoo iga ahayn inaan dadka isku diro, haddana waxa weeyaan dad maxay daytay maalinba dhan u janjeera. Waxa ka fiican qofku inuu straight yahay. Taasna waxa keena islaamnimada oo kugu xoogan iyo maxay ahaydayta adiga oo strong personality leh ayaa keena in aad qof ma ahayn. Laakiin waxaa inaga inagu badan dadka hayeeshaalaha ah. Anigu waxaan qabaa inankaa in sida ahayd aanu uga hadlin, in xitaa hadday noqoto inaanu inankaa u dacwoono oonu kaga ashtakoono international communityga aanu u dacwoono, waayo aqalkiisa yarkiisii wuu ka maqanyay. Mujaahid Axmed oo shalay toole la dilay wax ka hadlay oo laba Cali oo isi sii weydiisirto ina Dhuungeel ciqaab halisaa loo geystay, dhibaato badan ayuu maray, iminkana wuu xiray gar ayaa ninkii dee wixii adiga lagu geystay iyo wax ka daran baa iminka isagii weli waaba kusii jiraaba, wadankiina wuu joogaa. Nin maxay fortunate oo karana ma aha. Miyaanay ahayn, Liibanow, ninkaas sidaanu ku soo saari lahaa, sidaanu maxay dayta afkayaga dheer aanu ugu hadli lahayn, oo xitaa hadday noqoto inagu odayga laftirkiisa iyo maamulkiisaba aynu ku soo jeesano oo aynu maxay daytay internationalka iyo meelaha uu tegayaba aynu ka dacweyno.
Hadduu ninkaas soo dayn waayo, su-aasha iga.
Waxaa xidhan isaga oo cadaalad darro ku xidhan. Waxaa xidhan kuwii Muuse Biixi u qabqabtay wakhtigii mudaharaadka oon jeelasha ugu tegey. Waxaa xidhan kuwii Cirro dartii u gadaboobay oo weli u xidhan. Waxaa xidhan kuwii isagu u sheekeeyey, yidhi waxii qabta, wax la qabtay.